Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Xogaga TPLF ayaa ku dhawaaqay inay dagaalo xogani ka soconayaan deegaanada Adwa, nawaaxiga Adikared, Salambesa iyo deegaano aad u tiro badan oo gobolka Tigrayga, iyadoo xogaga TPLF ay sheegeen weeraro culus lagu soo qaaday, hase yeeshee ciidamadooda ay si weyn iskaga difaaceen, dagaalkuna uu kusii fidayo deegaano horleh. Dagaalada u dhexeeya xogaga TPLF, maleeshiyaadka Axmaarada, ciidamada Eritriyaanka oo garab siinaya ayuu dagaalkaasi si xoogan uga soconaya deegaanadaasi, iyadoo marba marka ka dambaysa ay xogagu soo kala gaadhayaan gurmadyo aad u ballaadhan ay kala helayaan dagaalyahanada deegaanadaasi ku diriraya, iyadoo xogaga TPLF ay ugu baaqeen dowladda Itoobiya ee Addis Ababa inay ka qaadata qaybteeda si dagaaladan xal loogu heli lahaa loona hirgelin lahaa heshiisyadii dhowaan ay gaadheen dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF, iyadoo ciidamada dalka Eritrea ay isku dayayaan baa la yidhi inay gebi ahaanba fashiliyaan heshiisyada hordhaca ay gaadhayaan ama geedi socodka nabadeed ee gobolka Tigrayga, iyadoo colaadu deegaana horle kusii fidayso. Sidoo kale xogaga TPLF iyo militariga dalka Eritrea ayaa ku dagaalamaya xuduudda Tigray iyo Eritrea, iyadoo ciidanka militariga ee dalka Eritrea uu duqeymo aan joogto lahayn uu ka fulinayo deegaanadaasi. Dagaalka ayaa ka soconaya xuduudda gobolka Tigray iyo Eritrea ay wadaagaan, iyadoo deegaano aada u ballaadhan ay bulsho aada u tiro badan ka qaxayso. Sidoo kale militariga Itoobiya ayaa si weyn uga soo tallaabaya xuduudda Axmaaradaas oo usoo qulqulaya waqooyiga Itoobiya si uu dhaqangeliya baa layiri uu la wareego goobaha ay dowladda federaalku ay maamuli jirtay ee gobolka Tigrayga. Dowladda Itoobiya ayaa weli soo xoojinaysa ciidamo aada u tiro badan, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay ciidamada Itoobiya ay dhowaan gaari doonaan caasimada gobolka Tigray, lana wareegi doonaan kaabayaasha dhaqaalaha, eeraboodka iyo xafiisyadii hore ee dowladda federaalka ay ku lahayd magaalada Makale, isagoo sheegay inay geed walba u fuli doonaan si gobolka Tigrayga nabad looga gaari lahaa, xogaga TPLF-na ay kala shaqaynayaan si gobolkaasi xasilooni siyaasadeed loo gaadhsiiyo. Hase yeeshee gobolka Tigrayga ayay dagaaladu weli kasii soconayaan, iyadoo kumanaan kun oo rayida ay ku waxyeeloobayaan colaada u dhexaysa TPLF iyo xogaga ay sida weyn soo hayaan. Sidoo kale dagaalo aada culus ayaa ka soconaya waqooyiga Shewa ee gobolka Oromia. Dagaaladan ayaa waxay ugu dhexeeyaan ciidanka Itoobiya iyo dagaalyahanada OLLF ee xoreynta shacabka Oromiya. Dagaalyahanada OLLF ayaa muuqaalo ay ku baahiyeen warbaahintooda ku sheegay fadhiisimo waaweyn oo militariga dalka Itoobiya ulaha ay burburiyeen, halkaana ay gulo waaweyn ka gaadheen, saanad militari oo aada u ballaadhanna ay halkaasi ciidamadooda ku qabsadeen. Jabkii abid ugu cuslaana uu soo gaadhay ciidamada dowladda Itoobiya. Dagaalyahanada OLLF ayaa weeraro xoogan ku qaaday baa la yidhi fadhiisimo waaweyn waqooyiga Shewa, Walega iyo deegaano aada u tiro badan oo Oromiya, iyadoo dagaalada halkaasi ka soconaya ay bulsho aada u tiro badan ku barakacday. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan sheegtay ciidamadooda inay qaadeen weeraro cir iyo dhul ay ku burburiyeen fadhiisimo waaweyn oo lahaayeen dagaalyahanada OLLF, iyadoo dagaalka u dhexeeya OLLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya uu marbaa marka ka dambeysa uu kusii fidaya deegaano hor. Sidoo kale xogaga argagixisada ee ka dhadhaaqa koonfurta Soomaaliya ayaa weeraro xoogan ku qaaday fadhiisimo ay lahaayeen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidanka militariga Soomaaliya ay ku lahaayeen degmada Ceelbarde, iyadoo halkaasi waa bernimadii hore saaka laga maqlay hubka aadka u culus ay soo adeegsanayaan xogaga argagixisada iyo ciidamada Liyu Booliska oo ay kaabayaan militariga dalka Soomaaliya. Ciidamada Liyu Booliska ayaa sheegay inay si weyn u fashiliyeen weeraro xoogan ee argagixisadu saaka aroornimadii hore ay kusoo qaaday Ceelbarde. Hase yeeshee ciidamada dowladda iyo xogaga Liyu Booliska ayaa sheegay gebi ahaanba inay fashiliyeen weerarkaasi, jab aada u culusna ay soo gaadheen argagixisadii weerarka soo qaaday, welina ay sii uwaarsanayaan ama ay raadinayaan xogagaas, iyadoo weli laga maqlayo hub aada u culus deegaanada ku hareeraysan magaaladaasi, ciidamaduna ay howlgalla aada u ballaadhan deegaanadaasi ka wadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale weeraro xoogan ku qaaday fadhiismo ay leeyihiin argagixisada oo ku yaala gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduudba, iyadoo deegaano aada u tiro badan oo koonfurta Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo aada u culus oo lagu doonayo guud ahaanba argagixisada in lagaga saaro Deegaanadaasi. Sidoo kale argagixisada ayaa weli wada qaraxyada iyo ismidaaminta ay ku waxyeelanaysa bulshada rayidka waxba galabsan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-da bisha 11aad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, TPLF ayaa ku dhawaaqday inay dagaalo culusi ka soconayaan deegaano aad u tiro badan oo gobolka Tigrayga, ayna sheegeen nawaaxiga Adigrat, Adwa iyo deegaano aad u tiro badan oo Zalambessa ka mid tahay inay dagaalo culusi ka dhacayaan. Xogaga TPLF-na ay weeraradii abid ugu cuslaa ay kala kulmayaan ciidamada huwanta. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay jab culus gaadhsiiyeen ciidamada Axmaarada iyo Eritriyaanka oo iskaabaya oo deegaanadaasi weeraro rogaal celisa ku soo qaaday, iyadoo hubka aadka u culus laga dareemayo deegaano aada u ballaadhan oo ku teedsan Zalambessa, Adigrat, Adwa iyo deegaanadaas nawaaxigooda oo laga maqlayo hubka aadka u culus. Xogaga TPLF ayaa dowladda Itoobiya ugu baaqay inay qayb libax ka qaadato sidii colaadan loo hakin lahaa, ciidamada dalka Eritrea iyo maleeshiyaadka Axmaaradana guud ahaan baa looga saari lahaa gobolka Tigrayga, iyadoo dagaalka u dhexeeya TPLF iyo Eritriyaanka iyo Axmaarada uu deegaano horle ku sii fiday. Eritriyaankuna ay doonayaan baa la inay gebi ahaanba fashiliyaan geedi socodka iyo nabadda gobolka Tigrayga iyo heshiisyadii dhowaan ay gaadheen dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigrayga, Eritriyaankuna ay fulinayaan weeraro xoogan oo joogta lahayn. Sidoo kale dagaalo culus oo u dhexeeya TPLF iyo militariga dalka Eritrea ayaa ka soconaya xuduudda Tigray iyo Eritrea, waa dhinaca gobolka sida weyn laskugu hayo ee ku yaala xuduudaasi ee ku teedsan ee Badme iyo deegaanada Rama ayaa laga maqlayaa hubka iyo madaaficda ay is adeegsanayaan. TPLF ayaa wacad ku martay inay Eritriyaanka xoog uga saari doonto guud ahaanba gobolka Tigrayga, qorshaha Eritreyana una marnana u suurtagalayn, iyadoo Eritrea ay dabada ka riixayso kumanaan maleeshiyaada ay ku doonaysa gebi ahaanba inay ku qabsato gobolka Tigrayga. Eritreyana uu ujeedadeedu yahay inuu waxba ka hirgelin heshiisyadii dhowaan lagu nabadeynayay gobolka Tigrayga, Eritreyana ay u sacabatubayso kuwo gacan ku dhigla, waa sida uu sheegay afhayeenka xogaga TPLF Getachew Reda oo warbaahinta gobolka Tigrayga waraysi siiyey. Ayaa sheegay inay ciidamadoodu weli dagaalka sii wadi doonaan, hubka aadka u cusna ay sidii doonaan ilaa ay dowladda Itoobiya ay go'aan ka gaadha ciidamada dalka Eritrea ee weerarada joogtada hawada. Sidoo kale gobolka Oromiya, waqooyiga Shewa, ayay dagaalo culusi ka soconayaan oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya, dagaalyahanada OLF ee xoreynta shacabka Oromiya. Jamhadda Oromada ayaa sheegtay inay weeraro culus ku qaaday fadhiisimo waaweyn oo ay leeyihiin ciidamada dowladda Itoobiya, halkaana khasaarihii abid ugu cusla ay ku gaadhsiisay ciidamadaasi, dagaaladaasuna ay kusii fidayaan deegaano horle. Jamhadda ayaa sheegtay dagaalyahanadooda inay qaadeen weeraro aada u ballaaran oo gebi ahaanba ciidamada dowladda ay kaga saarayaan deegaanadaasi, iyadoo dagaalku weli uu ka soconaya baa la yidhi nawaaxiga deegaanada waqooyiga, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa deegaano horle kusii fidayo. Jamhadda OLF ayaa lagu eedeeyay inay kumanaan kun oo dhalinyaro oo aada u daayar ay dagaalka soo gelisay kuna soo carbisay xeryo militari ay ku leedahay gobolka Oromiya, iyadoo ciidamada dowladda ay sheegeen dhowaan inay qaadeen weeraro xoogan oo ay ku burburiyeen fadhiisimo waaweyn oo lagu tababaraya dagaalyahano aada u tiro badan oo ka qayb qaadanaya dagaalada ka soconaya gobolka Oromiya, iyadoo gobolka Oromada si maalinlaha ay dad aada u tiro badan ugu barakacaya. Sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee fadhiisimaha ciidan kule Ceel Barde Soomaaliya ayaa weeraro xoogan lagu soo qaaday aroornimadii hore saaka, iyadoo xogaga argagixisada ee ka dhaaqa koonfurta Soomaaliya ay weeraro culus ku soo qaadeen. Dagaalo culus ayaa deegaanadaasi ka dhacay aroornimadii hore saaka, iyadoo ciidamada deegaanku ay garab ka helayeen militariga Soomaaliya, hase yeeshee halkaasi uu khasaare aada u ba'an kusoo kala gaadhay xogaga argagixisada iyo ciidamada deegaanka oo si weyn iskaga difaacay baa la yidhi weeraro culus ee aroornimadii hore argagixisadu soo qaada, iyadoo weli dagaaladu ay deegaanada miyiga kusii fidayaan. Ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn u baadigoobaya argagixisadii weerarka xooggan soo qaaday, iyadoo hubaad culus laga maqlaya weli deegaanada fogfog. Qodoboreedkeena ugu dambeeya, militariga Soomaaliya ee dagaalada xooggan ka wada gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud ayaa sheegay inay burburiyeen fadhiisimo waaweyn, gacantana ay kusoo dhigeen saraakiil sarsare oo xogaga argagixisada, iyadoo argagixisadu ay weli wada weerarada ku dhufo ka dhaaqa. Dagaalada culus ee ka soconaya koonfurta Soomaaliya ayaa marba marka ka dambaysa kusii fidaya deegaano aada u ballaadhan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay dhowaan inay gebi ahaanba lasoo afjari doono xogaga argagixisada. Tan iyo kulanti dambe wacan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.